Kadib bilooyin hubanti la'aan ah ayay shacabka waddanka Indunuusiya saaka ku soo tooseen madaxweyne cusub, ka gadaal markii doorashadii Arbacadii dhacday uu guul ka sheegtay taliyihii hore ee ciidanka gaarka ee dalka Indunuusiya. Inkastoo aan weli si rasmiya loogu dhawaaqin natiijada doorashada, haddana warbaahinta Indunuusiya iyo tan caalamiga ah ayaa warinaya in generaalkani uu si weyn ugu guuleystay doorashada. 72 jirkan sidoo kale hore u soo noqday wasiirka gaashaandhigga dalkaasi ayaa xalay taageerayaasha u sheegay in guusha uu gaadhay ay tahay mid ay wada leeyihiin dhammaan dadka Indunuusiya. Codbixiyayaasha madaxa bannaan ayaa sheegay in generaalkan uu ku guuleystay ku dhowaad 60% codadka la dhiibtay, taasoo ka badan codka aqlabiyadda uu ku rabay doorashada si uu u noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Indunuusiya. Generaalkan ayaa doorashada uga badiyey guddoomiyeyaal hore, kuwaasoo ka hoos maray 33%. Natiijada kama dambaysta ayaa lagu dhawaaqi doonaa 20-ka bisha Maaraj ee sanadkan.